Gabarti inay garoobka inay la iska dhaafaa dowrabiyo meeshaan ha yimaado. Abyan kuma eko Xamar, waa in la geeyaa degmada Aadan Yabaal. Jajajajajaja, ha lagu soo dhawaado Abyan.
Soo dhawaada asxaabteeda dunida meel walba aad ka joogto. Horta aadaan ii salaamaa team Captain Baar. Horta fariinaan ii wadaa. Ani mar walba ay ogtihiin markaan jaanis ama fursad aan arko inaan ila soo socodsiinayo. Caawa waxaan joognaa Abyan Beauty. Abyan Beauty waa isweydiinaysiin, maxaa waa isdhehaysiin. Anigana waxay tahay walaashaa ila joogto, wax walba iidaa noo sharxi doonto. Jaaniskan waa jaanis idinkoo dhan nii anfacayo. Ilaa aniga haddaa igu xiran tahay oo ma aragta wixii adig kuu fiican aanu kuu soo sheegin, aan nafteyda ma aragta qaladay igu tahay. Fursaddan aan ka wada faa'iidaysano. Meeshan waxaa noo yaalo waa alaab seeloonada. Ha seelo seel ma laga wado burkiyeerka. Ani waa fiicanahay ha burkiyeerka. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay in maaragta magaalada wax badan ay kusoo kordheen oo dadaal badan la sameeyey. Annagana dadaal markii la sameeyo, qof walba wuxuu sameeyo waa sheegaynaa. Haddaan nahay team Captain Bara, gambasho ma naqaano. Alaabtaan noo sharax, dadkan aan u faa'iideyno. Gabdho walaalaheenaa jira, ma ogido oo waxaan ka maqnaay, u sharax.
Anaa war ku haayo.
Haye.
First colorkeena waa kuwa anaa Abyan Beauty.
Aad iyo aad.
Kambanigeena first colorka qofka oo loo marinaayo, and then this bleachkeenana waa kanaa.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa loo marinayay face miyaa?
No.
He.
Hair.
Okay.
Tinta waay.
Tinta waay.
Of course.
Alaab tinta, sax.
Haa, si fiican.
Aad iyo aad.
Kana bleachka lagu qasaayo waa colorka.
Asaa lagu qasaa.
Of course, haa.
Si fiican.
Kana peroxide-keena waay.
Aad iyo aad.
30, 20, 40 intaas ahayna ilaa ay 5 percentage.
Aad iyo aad iyo aad.
Peroxide-ka lagu qasaayo colorka waay.
Aad iyo aad.
Oo Abyan Beauty ah.
Aad iyo aad.
Colorka qofka markuu marsado treatment u baahan yahay, sax?
Sax.
Cause colorka chemical waaye, qofka tintiisa damage uu geysanaa.
Aad iyo aad.
Damagekaas kii ka difaaci lahaa, productkii ka difaaci lahaa waa u helaa. Qofka first colorka markii loo mariyo, sealing cream waaye.
Aad iyo aad.
Abyan Beauty, from Abyan Beauty.
Sax.
Hydraulic. Oo Sealing cream eh waaye.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qofka markii colorka loo mariyo oo daqiiqadii ugu talagalaa oo u dhamaadaan, sealing creamkaa loo dhaqaa, dhalaalo u siinaa, nuurka oo colorku soo bixinaya, colorkana u xoojinaya.
Good.
And then shampoo.
Shampoo waay.
Of course.
Sax.
Waa loo dhaqaa.
Tinta.
Of course.
Aad iyo aad.
And then maskiga ku xigo, maskigana u marine, waa steamka ugala gelinaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
20 daqiiqo, 15 daqiiqo markaa ku
Qofkii waxaa soo baxaayo oo Thank you.
beautiful. And then conditionkaana loo marinaa.
Aad iyo aad.
Tinta marka intaas loo qabto, maxay u baahan tahay fooneeye.
Aad iyo aad.
Fooneeyahaas wuu kulul yahay, kuleelka wixii ka difaaci lahaa, heat protection. Heat protectionkan tinta loogu buufinaa, tinta makaa jajabays, makaa daadis, kuleel makaa gaaraya.
Is good.
And then tinta waa la fooneeyey. Intaan la fooneynin ka hor, dad waxaa jira tintooda markii la dhaqo isdhex galayso.
Sax, hal koox camalay noqonayaan.
Hal koox.
Sax.
Kana loo soo qabanaa, tintaa loo gashaa fardhimalaasta. Waa kala daadate. Anda marka aad fooneysid oo heat protectionka aa u isticmaashid, dad waxaa jira tintooda markii oo gadaal lasuu xiro soo baxbaxeyso.
Maasha Allah, sax. Si fiican.
Smooth cream oo haynaa.
Waa loo celinaa.
Tinta haa, waa loo marinaa, fardhimalaastay noqonay. Soft tinta ka dhigaa. Dad waxaa jira marka gabdhahaas marka tinta loo foonay inay aroos aadayaan oo tinta curlyga u baahan yihiin in loo laalaabo.
Aad iyo aad, Si fiican.
Waa kana curlyga noo yaalaa.
Haye. Gabdhaheena waa ujeediin wixii idinka niidan ahay waa la keenay.
Even xataa hadday gel u baahan yihiin.
Gel hataa.
Oo tinta waa kana tinta lagu seexinaya.
Ay marka qoorta maa niga soo qabanaa?
Asoo Asoo damage
Qoorta maa niga soo socda marka imaada. Gabdhaha waa sharaxde.
Haye.
Ragga xaquuq ma leh?
Way leeyihiin.
Hay, ragga xaquuqdooda keen.
Waa la soo wadaa.
Alaabta gabdhaha igu dhufanaya, raggana macnaha anaa lii weydiinaa.
Maya, waa la keenaa.
Soo qabo ragga waxooda keen.
Hodanaa
Kanaan ka bilaabeynaa.
Okay.
Setkan energy waa shampoo, mask ama nafaqo af Soomaali waxay ugu taqaaniin iyo lotion. Setkan maxaa loogu talagalay? Muxuu ka anfacayaa? Airbnb uga maarmee.
Si fiican.
Tin sii cararaysa uga maarmee. Tin khafiif ah, tin ay daadanaysa dhanaa looga maarmaya setkan.
Aad iyo aad.
Rag iyo dumarna way isticmaali karaan.
Sadkiisii.
Setkan waay.
Yaa siin rabtaa?
Saddexdaas way iswataan.
Yaa siin rabtaa?
Anaa og, anaa og, anaa og. Setkan waa iswataa, waa tinta waay.
Dadka oo timaha Ka daadanayaan, bidaarta dadkay kusoo socoto.
ka daadanaya. Sax.
Airbnb ma u baahnaanaysa.
Aad iyo aad. Marka asxaabta, Intan waa noola sharxay, waxaana ka helaysaa Abyan Beauty.
PRP uma baahnaanaysa.
Haye, kuwan kale?
Madax subag laa soo haray. Gabar, wiil oo madax subag ku leh, lafta madaxaaga saliid ka buuxdo, balance shampoo yaa lahaa. Waxaa loogu talagalay saliidda madaxaaga laftiisa inay controlsho. Saliid macsarada waagaa marsata dhan ay kaa ilaalinaysaa.
Madax xataa controla loo sameeyey, waa ujeediin abo, waa la hormaray. Haye.
Tanaa kusoo xigto. Tan waxaa waaye adoo magaalada joogtid inaad madaxa xoganin. Gabar, wiil, agool waa isdayseen.
Ana dabeecadan ba ka dhigto, waa gishtaa marmar, laakiin haddaa isdeyneynaa.
Inaa isxoqoqina la rabaa adoo magaalada Maya, ma ahan, agool waaye.
Xogashada ani waxaa umalayn jira qoraxda ama wax kalaa jira. May ha, sax waay, agool dadka ku jira kana waro.
Ah, agoolka dadka ku jira kan waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Rag iyo dumarna way tahay, nin keliya maahan yaa intaa ka hadlay, rag iyo dumarba way isticmaali karaan.
Aan isla soconno. Kan hataa rag iyo dumar way isticmaali karaan. Okay.
Kanaa ku seexay waa shampoo, wuxuu ka kooban yahay flu oil oo laga dhaqaayo, nafaqadii ama maskigii iyo kanoo u dambeeyo. Setkan waxaa loogu talagalay ama uu caawinayaa rag iyo dumar, wuxuu ka caawinayaa timihii dhammaaday inuu dibi celin kusoo sameeyo timahaagii.
Aan isla soconno.
Timihii dhammaaday intaan dibi celina loogu sameynaya, restoring la dhahaa.
Aad iyo aad.
Dib u kabasho ama dib u curasho timaha lagu sameynaya.
Si fiican, Si fiican.
Last not least, kanaa jiro waa saliidii timaha la marsanayo. Timaha qoyaan ay siinaysaa, madowna way kaaga dhigaysaa, mana soo urayso, way carfaysaa. Shaambadaa ku Dhaqane, haddaa jaanis haysidna maskigaa marinay, waa ku haysanay. Haddaa awoodin oo ordi laheed oo banooni oo ordi laheedna, kan lee ku buufinay, tintaada qoyaan haysataa. Timaha qoyaan siiya kan.
Haddii aad guriga joogaysid, kan waa isticmaalay markaas.
Qoyaan
Haddii laakiin magaalada aadayso, speed kugu furan yahay, Speed hadduu kugu furan yahay, kana aa isticmaalay, hore u socone.
Oo ordaysa, speed kugu furan.
Annaga Soomaali xariiftankeena zaad speed ma naga maqno. Qaybta speedka face aan kaa rabaa abba, ani face, ani wejigeyga macsaro waay, wax u rooraa la rabaa.
Wejigaaga macsarada hadduu yahay, dhaqitaankii.
Oo aad iyo aad.
Waa dhaqee.
Kan Dhaqitaankii waay.
Haa, maskiga aa mari laheyd.
Si fiican.
Creamka oo nourishingka siinaya, wejiga qoyaan siinaya. Maxaa ku jiro? Lix fitamiina ku jirto, not hal fitamiin, lix fitamiina ku jirto.
It's not easy. Lix vitamin alla, lix vitamin. Haye.
Indhaha hoostooda, indhaha madmadow noo kabtan baaraan hadda.
Qaybtan waay maho.
Haa, qaleylka indhaha qoyaan ku siinaya, indhana imadow ma jirto.
Caawa ani baca isnaqaana, iska dhaaf ada wad.
Qoraxda boo banooni soo ciyaar, soo aalamiitee, qorax ma ku dhibayso.
Qoraxda ama cadceedda ama iriida, saddexdaas nooca u taqaanid.
Waa kan.
Waa kay.
Qoraxa ay dhibta dhan waa dhamaatay. Bye bye Qorax.
Aad iyo aad. Thank you.
Waa mahadsantahay.
Asxaabtu waa ujeediin, ragga waxooda waa soo dhiciyey. Rag kelima, rag iyo dumarba waa la isticmaali karaa. Marka waxaan leenahay Abyan Beauty soo gaara. Wixii faahfaahina ama ma aragtay inaad kala soo xiriirtiinna, shaashadda kala soconaysiin, meeshaan soo saaraynaa lambarada kulli, meeshaan soo saarayna. Markaan soo saarna ha la soo waco, qof walba wixii u roon asaa yaqaan. Tan kale ee ma aragtay ee sameeyaan waxaa waaye, waa imaanaysaa haddii evan aa wejiga aad sheegatid, baraada wejigaaga isla markii laguma siinaayo. Waxa adiga wejigaaga oo yaha laguu sheegaa, hadduu qaleel yahay, haddii qoyaan u yahay, checkina lagu marsiinaa, then aa wixii lagu siinaa. Wax walboo yaalana damaanaday leeyihiin. Marka taas la socda, wixii macluumaad sida hore nagu sheegay shaashadaan soo saaraynaa, la socda.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweyneynaa in maanta laga hirgeliyay magaalada Muqdisho Abyan Beauty, oo aan horay ugu tegi jiray magaalada Nairobi, oo shaqooyin fara badan halkaas inoogu qaban jirta aniga iyo dhalinyarada kale Soomaaliyeed. Runtii aadaan ugu bogaadinayaa dadkii soo dhoweeyey ee magaalada Muqdisho inoogu keenay. Hadda kadibna safar dheera inaga soo gebagaboobi doono. Runtii halkan sababaha iyo sababta halkan looga furay qof walba way og tahay. Magaalada Muqdisho in badan waxay ka aradnayd waxa la yidhahda skin care iyo timaha oo qof walba uu ka daadaato. Halkaa waxaa inagula sugan dhakhaatiir waaweyn oo ugu horreeya Doctor Amiin Samakaal, oo isaguna ah dhakhtarkii dadkii timaha U beeraayey lana ogaaday in ay muhiim u tahay dadka timaha beerto in halkan ay ayaguna soo booqdaan si looga caawiyo koriinshaha timahooda iyo badbaadinta in timahooda inuu dib uga sii daato. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii halkan inoo keenay barnaamijkan Abyan Beauty, oo ugu horeeyaan walaasheen Hodmaney iyo dadka kale ayagaba la waday. Waxaan aad u bogaadinayaa aniga kabilaal ahaan time igama daadaataan, timahayga waa jakuuka waaye, laakiin waxa keliya igu adaga waxay tahay waa skin careka. Skin careka layga dhisi doonaa, waana ana waa is soo habeyn doonaa insha Allah. Yaana lay dhihin Bilaal waa halaabay, yaa lay soo dhihin. Waa mahadsantihiin.
Walaashay meesha waxaan leeyahay Allah u barakeeyo, baraka Ilaahay meesheeda ha weyneeyo. Abyan Beautyna waa soo dhaweynayaa haddaan nahay dhalinta TikToka, una ku faraxsanahay.
Gabarti inay garoobka inay layska dhaafaa dowrabyo meeshaan ha yimaado. Abyan kuma eko Xamar, waa in la geeyaa degmada Aadan Yabaal. Aa lagu soo dhawaada Abyan.
Garoob dambe la arki maamo haddii maha la yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haween weyn Abyan Beauty, markaa aad aan u faraxsanahay. Waxyaabaha Abyan markaa gaar ku ah waxaa ka mid ah dadkii timaha daadan jiray, wejiga harar ku lahaa, daalanaa, dhafarsanaa, haddana awoodi waaye meel ay ka helaan. Abyan waxay ku tiili Nairobi, ay ku tiili maanta Muqdisho inaan markaa aan wax ka furno aad aan u faraxsanahay. Waddanka horumar ballaaran ku talaabsana, Abyana koobay ka tahay insha
Habeen walba markaa guriga tagtid barkinta timaha Muumin Baalow ugu tegi jirtay.
Muumin kooy waan fahmay, xalkaa loo helay insha Allah hadduu la yidhaa. Taasna waan ku faraxsanahay. Walaashii Abyan, garabkaaga taagana sanadkaa sanadkiisa waxaan ku rajeynaa meeshaan meel ka ballaaran insha Allah hadduu la yidhaa. Garabkaagaa nahay Abyan, haddaadan soo gaarin aday ku jirtaa insha Allah hadduu la yidhaa. Waana mahadsantiin.
Dad walba oo magaalada Muqdisho ku nool horta waa inay farxaan waay. Dadka sii farxayna waxay yihiin dadka maarata tinta ka daadanayso. Tinta keliya maataa, facekaaga hataa haddii oo maarata woo kaliya, faceska way kala yihiin. Qaar waxaa jiro qaleyla, qaar oo saliid leh. Intaasna ogaada macnaha haddii aad rabtid in naftaada aad ka fikirto, waa horta kow waa inaad maaragtay aad la soo xiriirtaa Abyan Beauty. Teeda kale waxaan ii sheegaa, qofka imaada ma ah woo iska imaaday. Qofkan markuu sheegto wuxuu u baahan yahay checking, checking loo sameynaa, then a wixii raba la siinaa qofka. Laakiin waa imaaday, waxaan iska qabsi iska bax ma jirto. Haddii faceka uu yahay, haddii tinta ay tahay, haddii maqaarka uu yahay, intaba waa lagu jeekimaa. Scan iyo adduunaa lagu saaraa, brother. Scan haddii lagu saaran, macnaha wixii aa qabtid iyo daawada aa u baahan tahay, wax walba aa u baahan tahayna waa lagu sheegaa. Laakiin ma aha in lagu dhaho waxaan iska qabso, iska soco, waa naga gadatay. Waxa meeshaan yaalan damaanaday leeyihiin. Anaa i weydiinaysin, Kabtan Baaraa weydiinaysin, wax damaanad leh oo rasmi ah waay Abyan Beauty. Macnaha waa loo baahnay Muqdisho in la keeno. Kenya way ka furan tahay, Muqdishona waa keennay. Sababtaan u keennana wax kale maa, baahida dadka. Marka way noo fadhisaa. Be together forever waay baashaana, okay, sil rabo waay.
Aad ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo xarigjarka Abyan Beauty. Waagii hore dhibaataan qabi jirna haddii aan nahay tiimka timaha laga badan yahay. Dadka adduunka waa majority minority, aniga waa nagala timo badan yahay. Sidaa daraaddeed anoo matalaya oo ku hadlaya afka dadka laga timaha badan yahay, aniga Muumin Baalow, saaxiibkeyga Xasan Laki, waxaa ku jira Wasiir Shabalaza ku jiro, tiim badan aan nahay, aabbaha jecelka ka mid ah. Faa'iiday noo tahay Abyan Beauty la furo, maxaa yeelay dadka timaha loo beero waxaa lahay waxaa loo samayn doonaa timahooda in la karagareeyo oo la tijaabiyo. Madaxa iskaan la saaraa. Meeshaan waxaa leeyahay timaha ka fakat, waa la soo celinaa. Meeshaan kale waxaa leeyahay kala carara ka jirta, tima jajabana ku jiro, waa la hagaajinaa. Taasna waxaan ku leeyahay Abyan Beauty aad baan ugu ammaanayaa inay markaasi ay keeneen waxyaabaha markaasi dhinaca timaha iyo skin careka. Kabtan Baaro kale saaxiibkii waa iska socdaa, ma yaqaano noociisa wejiga oilka miya.
Ana saliid macsare miya ma?
Kabtanku waa iska socdaa. Qofka weji qalala miya mise oil waa ninkan? Waa iska socdaa. Wejiga ma la socdaa? Waa dhididaysaa, dareere maata wejiga.
Ani Bilaal macsaraan wajiyaasheen waa naqaanaa.
Laakiin kabtan waxaa lagu saaraa iskana lagu saaraa oo lagu ogaanayo wejigaaga iyo daawada u baahan yahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Adi waxaa laga iska socotaa, vitamin D kaa maqan.
Ya.
C waa kaa maqan yahay.
Go'aan degdeg ah?
Ha.
Haye.
Marka sidaa daraaddeeda Abyan Beauty waxaan leeyahay sidoo kale waxay faa'iido u tahay gabdhaha timaha goga uu dilay, kuwa sidoo kale agoolka uu dilay, gabdhaha timaha ka go'aya, gabdhaha skin careka, haaraha gaduudka iyo finanka markaas uu wareeriyey, dhammaan xal ayaa loo haya. Maxaa yeelay Abyan Beauty waxaa yaal kareemo kala duwan iyo sidoo kale qalab oo productionka waxa halkaa yaal waxay yihiin kuwa Yurub, European, Switzerland, Italian iyo Yurubta kale markaas laga keenay. Soo dhawaada. Abyan Beauty waxay ku yaalaan Taleex, gaaraan Arbi Mall, moolka ka soo horjeeda Xayaat Mall.
Sirta quruxdu waa weji dhalaalaya iyo timo dhumuc leh. Waa halhayska Abyan Beauty iyo waxay u taagan tahay.
Halkan haddaa imaatid, timahaaga hadday ku daadanayaan, waxay noqonayaan kuwa aad u qurux badan. Skin care qurux badan waa lagu sameynaya. Aniga hadda ayaan ka mid noqonayaa macaamiisha Abyan Beauty. Adigana haddii muuqaalkan aad daawatid, imow halkan si aad u heshid wax quality leh ama wax ku qancinaya oo dhanka timaha iyo dhanka wejiga ah. Soo dhawaada.
Asxaabay, soo dhawaada. Waa markii ugu horeysay Abyan Beauty laga furo Muqdisho oo laga helaayo hair care, skin care European eh. Hadalkan iskuma fiicnin. Waxyaalo badan oo Muqdisho aan laga helin Abyan Care keentay. Dhalinyarada stresska dishay oo bidaarta ku dhacda iyo gabdhaha tinta ka jajabaya iyo waxaas dhan waxaa xaqabtiri doono Abyan Beauty. Soo dhawaada.